Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Nala Dabaalo Family. Munoora iska dhigi rabnimo. Qof kale ma la iska dhigi karo.
Way kasayna laakiin.
Qof kale liskama dhigi karo si aan toos vaike.
Aad u adag tahay.
Aaday u adag tahay. Maalnimo cusub, muuqaal cusub, maalnimo cusub maan dhihi karnaa?
My video.
Adile cusub.
Ha, aan le cusub videogii.
Kan muxuu noqonaa oo saddexaad?
Ha, video saddexaad waa. Marka isku soo noqod wanaagsan anina.
Maasha Allah, muxuu ahaa, maasha Allah, dhammaan walaalaha, asxaabta, waalidiinta Nala Dabaalo Family, waxaa idin leenahay soo dhawaada. Dad aada u fara badanaa noo yimid, aada u faraxsannahay. Hee, wejigaas furan waa dadka soo dhaweynaya. Waxaan dhehaynaa soo dhawaada.
Soo
Maasha Allah, kusoo dhawaada channelka Nala Dabaalo Family. Familkan waaye intaanay ka koobmaan, kusoo dhawaada.
Aada u mahadsantihiin inaa noo saartay subscribe.
Ha, maasha Allah, waxyar ka hormarina 7000 oo maraya. Maxaa isdhiilad amazing.
Aad.
Caruurta waxaa waaye YouTube-ka aniga iiga soo horreeyeen, mar hore ku jireen. Mida kale, ilmaheen waxaan ku dhiirigelinaa, aan dhahnaa oo ay ku hadla af Soomaaliga, aaba ku hadla af Soomaaliga, luqada Soomaaliga. Channelo oo Finnish ay marka hore muxuu ahaa ay lahaayeen, kadib ay Finnish inay wax walba ku jeediyaan ay jeclaan jireen. Annaga waxaan dhahnay marka dadkiina waaye, Soomaaliyaa tihiin, adinkoo Islaame, adinkoo Afrikaane, adinkoo Soomaale, wax walba noqon kartiin, wax walba samayn kartiin. Kadib ay channelki markay wax walbo Soomaali ay soo deeyaan, yaa subscribe-kii xoogaa lagu cariiri. Markaasaa ilmihii dhiirigelinay u baahan yihiin oo mar walba muxuu ahaa waan dhiirigelin jirnay, waxaan dhihi jirnay maasha Allah, weli nilama baranin, nilama arkin. Hadda marka way malaysan waayeen oo waxay dhaheen, "Saamaaba anaga maanta muxuu ahaa naloo taageeray." Maasha Allah, jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad umahadsantihiin. Alishaan waxay dhihi jireen goormaana loo saari doonaa, haddana way soo ordaan, waxay dhahaan, "Waabana laga noqsade." Afar xabaa laga cishtaa, shan xabaa laga cishtaa, halaa loogu soo daraa. Marka dabaasha saasay kusoo barteen dadkan.
Saasay kusoo
Marka barnaamijka aan ku soconaan gudagelaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay laba su-aalna inaan uga jawaabno, kadibna aan ku sheekeysano aniga Maryamo, maadaama in badan lasoo warsaday la yiri muxuu ahaay hooyadii caruurteeda say saaxiib ku noqon karaan, nala wadaaga nala waxee. Ani Maryamo waa kana laba isla eg oo haddana saaxiibe. Mise ma ku jirtid adiga balbalaarka?
Ya, may, aan dhudhubkan ku jira.
Waa la kaftamaa ilmaha, waa la cayaaraa, waa la dheelaa, cunug walba da-da markaas uu joogo yaan la ah. Marka haddii aragti inaa caruurta aan la saaxiibtiin, barnaamijyo aad u fara badan oo taxanino oo isdaba joog in waan ka keenaynaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay ilmihii marka hore inaan fa'ano cunug walbaba da-da uu jiro. Kow, intaanan dadka aan sheekada iyo waxaas ku xarqinin, waxaan leenahay su-aasha ugu horeyso aan rabnay inaan ka jawaabno waxay tahay, hal su-aalna Maryamay toos ugu socotaa, hal su-aalna aniga ayay toos iigu socotaa. Labadana magaca Maryamaa lagu soo qaadaa. Dad badana kusoo duceeyo hooy oo ku yiri muxuu ahaa gacantaada Ilaahay nuur ha kuu saaro liiska aad sameynayso cuntada.
Aamiin, aamiin.
Waxaa lagu yiri Maryam degan. Maasajyada aad u fara badan waxay ku leeyihiin Marinaan salaama, Marinaan salaama. Dadkaasne asxaabta oo habaryaal ahoo habaryar ku salaam, eedoo ku salaam ku dhahaayo, iyo abtiyaal fara badan oo kusoo salaamay.
Waa niga qaaday, waa niga qaaday.
Adeera kusoo salaamay, awooyaal kusoo salaamay, abshaxana kusoo salaamay, abuulana kusoo salaamay.
Waa yaqaanayo marka.
Famous.
Famous.
Waa lagu bartay si fiicana lagu yaqaanaa intaasoo wadan, ugu yaraan 60 wadan ka badan. Maryamo, Maryamo, Maryamo lagaa soo dhooya. Shal waxaa malaynaysa kaliya in Finlandiiska ay ku riixi karaan maaho. Maay maay, dadaa leedahay.
Hadda markii Soomaaliya tago marka waa inii soo dhaweeyaa.
Ha, intee ka bilaabi hooyo? Barnaamijka waa ka baxna, waa kana. Markaan sheekaysanayna saan waa markaan haddaani maray cidlo isku helno.
3 saac anigoo sheekeysanayna arkay, mana daalayn. Waa sii wadnaa, waa sii wadnaa, marba topic ba topic kalaa sii furma.
Mana daalin. Kii hore oo dhamaani kan kale, kii hore oo dhamaani kan kale. Kadib marka way qosley Maryam, aada uga qosalsiiyaa. Marka waxa waaye qof walba dabeecad goonuu leeyahay. Ilmahaada inaa kala beratid, cunug walba dabeecadda markaas oo u baxdo. Maryamo kale waxay jeceshahay xilliyada firaaqada aan isku helna aniyadoo kaleento.
Aad ay u qososhaa, madaasho qosolka madaasho, way faraxdaa. Marka Soomaaliya intaan iloobi lahayn su-aashaan aan rabaa inaan ku warsado, calishaan hadalladahan ka dhex dhalatay mogta. Famous aan noqday calishaan Soomaaliya waa liisoo dhaweyna meeshaan tagaa dhan. Intee ka bilaabaya haddii aad istiraahid alay lehed safar oo maanta Soomaaliya kusoo dalxiis?
Inteen ka bilaabi lahay Soomaaliya dhan?
Goboladoo dhan waa isku kaa mid, meel alle meesha ka degtid habaryaal iyo eediyaal iyo abtiyaal iyo ay joogaan, maadaama adi aa qurbaha ku dhalato, qurbaha ku korto, haddii Soomaaliya aad tagtid, xaggee isdhihi leed meeshaan aan ka bilaaba?
Cadaado.
Cadaadi Cawdwaaq hayehe, reer Galmudug waatanaa gabadheeda, maasha Allah. Cadaado iyo Cabudwaaq ay tiri, Cadaado. Maasha Allah, waa si kali laabi kaaga soo go'day.
Ha, markastoo jecel jirna aad.
Hayehe, reer Cadaado iyo Cabudwaaq, reer Galmudug oo dhan waxaan dhehaynaa Oo, oo. Xagee ku xijin lahayd? Saddex inaan sii sidaa la rabaa.
Cadaado, Beledweyne, intee kalo iyo Hargeysa.
Hargeysa nahi walaal, soo dhawow, maasha Allah. Habar Hodan.
Waa dhawahay.
Meesha inaan ka sheegno waaya, lama qarinayo. Habar Aasiya Hodan, usii diyaari meeshay kusoo degi lahayd. Aniga waxaan kaloo kugu dari lahaa, mataqaan, Boosaaso meel Baran la yidhaahana inaa aad tagtid ayay Faadma aad soo aragtid.
Ha, insha Allah.
Maasha Allah.
Waa soo soconaa.
Saasay marka aan goboladii oo dhan ay u kala yaqaaneen, ay u barteen, ay muxuu ahaay, waxay usoo socotaa saddex meel: Galmudug oo waxay kasii rabtaa weliba Cadaada, qaybta Cadaada inay tagto. Waxay rabtaa inay Hiiraan tagto, gaar ahaan Beled Weyne inay soo aragto Buundaweyn iyo muxuu ahaa iyo Hoolwadaag iyo Buulixaabley iyo waxaas oo dhan. Laakiin xoogaa waa ka gudbaynaa. Muxuu ahaay, waxay kaloo rabtaa Hargeysa aa ugu soo xigto oo kaalinta saddexaad ugu jirto, insha Allah. Saddexdaas markaa soo aragtid, haddana doorka dambe saddex kalaad aad soo tijaabinaysa, insha Allah, marba saddex. Haye, aan ka gudubno. Maasha Allah, soo dhawaada. Sheekada waxa waa saan u wadno, mawduuca usoo galnay hadda. Waxaan dhan kusoo tashan meel kalena la aaday, laga yaabo intaan haddana waxaan wadno inaan meel kale haddana aadno. Saas waa marka la saaxiib hadda meesha markaas jaada isdhehaysid waa la aaday, hala wada aado. Mari hoo intee marweyna hayna celi, intaa loo soo noqdo, intaa loo soo noqdo. Saas waa mari waa marka saaxiibteyna waaye, maasha Allah, curudeyda waaye. Waa ku barbartay sida loo dhalo eedaan ku bartay, sida loo foosho eedaan ku bartay, cidla sidii ilmo loogu korso eedaan ku bartay, wax walbo muxuu ahaay aan marimo khibradda nolosheyda oo dhaqaaq aad dhexashide dhaxalkii waa ayadoo kulli ay wada yihiin, maasha Allah, wixii loo wada dhaqaaqay, laakiin si gaar ahaaneeday muxuu ahaay ilulanaya ilulanaya camal waa moo. Marka ka jawaab su-aasha mid oo ugu horeysa oo adi lagu soo warsaday.
Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye: "Why is Mariam always unhappy and also silent?" Oo laga wado Mariam maxay markasta u tahay farxad la-aan.
Qof aan faraxsanayn.
Haa, qof aan faraxsaneen oona aamusan. Ani horta waa faraxsanahay. Markii faraxsan tahayna ma loo baahan maanta hore inaan boodboodi. Tusaale ahaan, Munooro kaleento waxay jeceshahay inay hadasho, aaday active u tahay, gacnahay taataagay, waxaas dhan. Wax oo Ilaahay oo siiyey waaye, saasay tahay.
Oo gooni u ah.
Oo gooni u ah. Anina qof markaas oo iska aamusan oo saas
Oo sideedana muxuu ahaa lagu fahmaa.
Haa, sidee lagu fahmaayo madii faraxsan hogaan sida Munooro, qofa ficil oo leeyahay ma ka faraxsan yahay. Munooro ficilkeeda waxaa inay boboodo oo ay ku sheegto, Ay maanta hore soo wareegto.
ay sharaxdo.
Ha, qof walba marka si oo banaanka usoo dhigaa ficilka faraxsanaanta. Ani Munooran isku mid manihin.
Qof walba personality gooni ah uu leeyahay jirto.
oo
Midii aan daraadka hadlayeed oo ahayd markaan rabno ilmihi inaan wax u sheegno ama aan saxno ama aan la socono ama aan la saaxiibno, qof walbaba personalityga uu leeyahay ee mebusto muwa kata.
Ha, ma bedeli karno.
Ma bedeli karno personalityga qofkan uu leeyahay. Maryamo ay leedahay, midda Monooro way ka duwanta, midda Monoorana Maymu way ka duwanta. Micnaha soo kartaan mid ka duwan imaanaysaa, lianna taas waxay daliil u tahay qof walba qofka kale asagoo ka duwan oo adduunkan uu imaaday. Marka Haddii tusaale ahaan Munawar oo kale markay video ila duubayso kaleeda ee i hor ordayso, "Maama, hadalka makaa qaatay? Haye haye maama, wad," aan dhahay. Maryamo dabeecadeeda waxaa waaye ilaa maama hadalka ay ka dhamayso qof dhegeysanayo. Dhegeysigay aad yani professional ugu tahay oo aad dabeecadeeda Ilaahay u abuuray uu siiya waxay tahay inay wax dhegeysato. Marka ani aan hadlaayo, marka oo hadalkii aniga Munawar iyo wax aan kala dadafayno ama Maxamed oo nala duubaayo oo la kala dafaayo, Maryamo waxay sugaysaa goortan tookadeeda aan siinayno. Waxaa kaloo Maryamo aad videoga kale markii la fiirsanayo, filmadoo kale, waxay jeceshahay inay aniga la fiirsato. Tusaale ahaan waa soo gelini barnaamijkaas ma heeno?
Ha, waa soo gelini.
Waa soo gelini, gadaal ka fiirsa calashaan yaa saas jecel barnaamij aan yaa saas u badan inuu saas sameeyo oo aymo ciwaanka.
Haa, kii oo biyaha.
Oo biyaha, haa, madaxa laisu gelinayo. Tusaalaha Munawar oo kale haddii filin ay kaa hor fiirsato kale, waxay jeceshahay markaa filimka fiirsanaysa inay kuusii sharaxdo, hadda kanaa ku xigsanayo, hadda kanaa xusulkaas ridayo, hadda kanaa saan sameynaa. Maryam saasoo kale ma jeclo. Marka an dabeecadeeda waxaa marka filimka aan isdhahayo muxuu ahaay, inkastoo filimada anaga aan aad u fiirsanin, laakiin barnaamijka markaas Maryan ay danaynayso oo ay rabto oo isdhahayso maamo amay kan kula fiirsataa, haddii hore aan usii arko barnaamij eeda ay jeceshahay, horteed ma fiirsado, waa sugaa. Waxaan dhahaa, "Marin, barnaamijkaas aan arkay, inaan isla fiirsano." Waa isla sugnaa. Marka xilli oo markaas aniga eeda aan gaarna shexe waan fiirsanaynaa. Haddii la rabo inaan ka bixino muxuu ahaay sharaxaad, bowsaan dhahnaa, kadib waa sharaxnaa.
Haa, waa sharaxnaa.
Aan ka sheekaysanaa. Saas waa marka Maryamo dabeecadeeda. Wax oo farxad la-aan ahoo maanta ahaayo ama ay la aamusantao gooni ah ma jirto. Mida kale, ilmo oo waalidkii dhali la nool, ku dhex koray, qanacsan, isma yihi farxad la-aan haysa ma garanayo. Marka qofkaan aragtidiisa waaye kusoo weydiiyey.
Mayn dad oo iska aamusanaa jir maaha.
Ha.
Haa, oona faraxsan. Insha Allah inaan ku kaaga jawaabni
su-aashaas. Ha, midda kale, hal su-aal markii la yidhaha anoo kaleento waxaan jeclahay qofka inaa tafatiro oo hadlo, inuu macalinimada aniga aan ahayaa keenayso oo noo rabo inaan qofku wax baro. Tusaale ahaan Munooroo kale had markay weynaato waxay rabtaa inay macalimad noqoto. Maryam macalimad ma rabto inay noqoto. Marka saas waaye. Marka insha Allah inaan qofkan una fahmi su-aashana uga jawaabnay. Su-aasha labaad oo aan rabno inaan ka jawaabno waxay tahay, Naciimo, gabadha weyn aaba gooni miya? Adaa lagaa wadaa. Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay waaye. Kama hadashid yani aabaheed camal. Turkiga markii Turkiga aan soo marnay, Turkiga aan joognay, markaa dhehaysid aabaheed kama hadashid. Marka gabadha weyn aaba gooni miya? May, nin kaleba makasaayan. Muxuu ahay Maxameda dhalay ilmahayga oo idil, asigaana aan muxuu ahaay ninaan asiga ahayn iigamana horeynin. Insha Allah man rajeyna inuu iiga dambeeyo. Ilaahaba ka magan galaa nacbinahay. Muxuu ahaay wixii oo markaas Ilaahay uu qoray gooni waa, laakiin badanaa waxaan isku dayaa ilmahayga inaan muxuu ahay si fiican aan u korsado oo hooyo baari aan ahaado oo rageeda baari u ah oo ilmaheeda baari u ah. Yacni alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waxa waaye way ii duceeyaan. Gifta ma ii duceysan horta?
Haa, maalin kasta ku duceynaa.
Ha, way ii duceeyaan. Ay yidhahay, "Maamo, haddii aabihii ku dhalay kuu ducooy, haddii hooyadii ku dhashay kuu duceysay, haddii baaba kuu ducooy, intaa anaga kuu duceyni." Ninkii nasiib lahaa intaas isla helo. Idinkana ilmeheygana intaasaan ku koriya inay helaan in waalidkooda ay u duceeyaan. Qofkii Ilaahay calaf ugu daro, subxaan Allah, uu u duceeyo, kadibna muxuu ahaa ilmahoodana ay u duceeyaan, ay baari ay ahaadaan. Ummadana markaasay kuu duceynaysaa sida haddaba iigu soo duceynaysiin. Aadaa liigu soo duceeyaa. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Maryamo ilmahayga kulligood waa isku aabiska hooyo. Markaan Turkiga ka hadlayno oo muxuu ahaay Maryamo kaligeed aan sheegayo, macnaha anaa kooga hore anoo xaamile ah imaaday Turkiga. Maryamo Turkiga waxay iigu dhalatay meelaan ehel leheen, qaraabo leheen, dad leheen, cid leheen, qof yacni ku saaciidaya adduunka korkiisa ay saarneen. Historygaas haddii ayagoo dhammaystiran aa rabtiin, wuxuu ku duuban yahay channelka Dhaqaaq Aad Dhexeshidan. 10 xilqood uga soo hadlay, 10 xilqood, xilqa me?
10 xilqood, 10 part, 10 xilqood.
Isku midkii lamaho.
Isku midkii, haa.
Ha, 10.
Insha Allah linkii hoosaan isu dhigayna.
Aan uga soo hadlay kaasaa muxuu ahay aa uga bagan kartiin. Waxaa marka aan Maxamed loogu soo darin xitaa Maxamed gadaal ku yimid, asiga iyo hooyo iyo kulligood. Ane aan soo galnay iyo Maryam marka hore Finland. Maryam Turkiya ku dhalatay, kadib waana lasoo qaaday, UN kaana soo qaaday, halkaan aan imaanay, halkaan Iyo Maryamo iyadoo muxuu ahay sanadkeeda maalmo uu ka dhiman yahaan wadankan Finland imaanay. Maxamed markaas kadib ay imaadeen iyo hooyaday iyo ilmaha kale markaas kadibay inta ku dhasheen. Saas waa marka sababta oo Turkiga Maxamed aan loo soo qaadaynin. Aniga Maryama isla soo halganay, kadib Maxamed gadaal ku yimi. Intaasaan ugu talagalnay inaan uga jawaabno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga bogto jawaabahan.
Haa, maxaa la dhahaa markii qof oo su-aal ay jawaabtid inaan idinka xaqabtirin?
Haa.
Haa.
Kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, adaaba af Soomaaliga iga badisid ya.
Waxaan rajaynaynaa inaan idinka xaqabtirnay su-aal.
Saas waaye marka, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Mas waxaa kuu dhinaa, walaali?
Ah, may, waxna ma ii dhinno.
Walaali, waxday kuu dhiman yihiin hadda kaamira waa daarantay.
Ah, waxna ma ii dhinno. Waxaan dhahaa bis aada u mahadsantihiin subscribe-ka aa noo saarteen iyo supportiga, maxaa dhiirigelinta. Aada u mahadsan.
Taageerada aad siiseen, saa noo garab istaagteen, saa noo waxayseen, saa noo
Kulli.
Marka 10,000-na gaarsiiyaan dhihinaad.
10,000 insha Allah in aan gaarno isbuucan.
Isbuucan haddii Ilaahay yiraa waa gaaraynaa. Adaa in la gaarayo adaaba sii saadaalismo.
Waa sii saadaalis.
Haddii saa maam naloo taageera ay tiri, waa gaaraynaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.